Muuqaalkan waxaan kuula wadaagi doonaa qaabka aad YouTube kaga samayn karto $3,000 ilaa $10,000 inta udhexaysa, adigoon wejigaaga muujinin, sidoo kale codkaaga aan isticmaalin. Waxaad is leedahay, sidee suurtagal ku tahay anigoo wejigaaga muujinin, codkayga isticmaalin, inaan YouTube-ka $10,000 bishii ka sameeyo? Si fiican aa ii maqashay, $3,000 ilaa $10,000 bishii waad ka samayn kartaa YouTube-ka adigoon isticmaalin wejigaaga ama codkaaga. Muuqaalkan ayaan kugu tusi doonaa channels kala duwan oo ka mid yahay channelkan la yidhaahdo Insider Tech, bishii ka sameeya 5,900 ilaa $16,000 inta udhexaysa. Waxa ay sameeyaan, contentiga ay soo gudbiyaan oo dhan ayaan kugula wadaagi doonaa. Sidoo kale waxaan muuqaalka kugu tusi doonaa ilaa afar channel oo kale. Xasano channelka ugu dambeeya muuqaalka aan kugula wadaagi doono waa midka ugu fudud, qof walbana uu samayn karo. Xitaa qofkan ma isticmaalo wax cod ah. Waxaa laga yaabaa inaa yaabanta is leedahay, sidee cod la'aan lacag looga samayn karaa YouTube-ka? Haa, waxaan hubaa qof kasta oo daawanaya muuqaalkan inuu samayn karo contentiga aan muuqaalkan kugula wadaagi doono. Sidoo kale lacagta ay ka sameeyaanna waa fooqal caqli. Waxaa laga yaabaa inaad weligaa aad ku fikireen lacagaha ay ka sameynayaan dadkan YouTube-ka. Haddii aad waqti fiican geliso oo juhdi fiicanna aad geliso, adigana waad ka samayn kartaa, hubaal waay. Si marka aan fikradan kaaga dabageeyo oo aad iila fahanto, keliya waxaan kaa codsanaya inaa muuqaalka si step by step aad iila socoto ilaa qaybta ugu dambeysa muuqaalka ay ila gaarto, si aad wax badan uga faa'iido. Commentigana nagula wadaag wixii fikirkaaga ah. Haddii aan ka bilaawno marka hore, waxaad leedahay, maxay tahay contentiga ay soo gudbiyaan channelada noocaana aan samayn karo, qof kastana uu samayn karo? Maxay tahay aad isweydiinaysaa? Businesska noocaana waxaa la yidhahdaa YouTube search automation ayaa la yidhahdaa. Qof kasta uu problem qabsado, YouTube-ka ayuu imaadaa. Mostly wuxuu yidhahdaa, sidee waxaan loo xaliyaa, sidee waxaas loo sameeyaa, ayuu search ku sameeyaa YouTube-ka gudihiisa. Hadda tusaale haddaan search ku qortid "how to create Facebook page", haddaa ku qortid, muuqaaladan ayaa kusoo bixi doona oo channelskan ay ka mid yihiin. Channelskan waxay u talagaleen waxaa waaye qof walba oo titlekaas ama ciwaankaas ama problemkaas soo raadiya inay muuqaaladooda kasoo horbaxaan. Sidaas ayay ayagana lacag ku sameeyaan. Waxay leedahay marka conceptiga aan maanta muuqaalka kula wadaagi doono, muuqaalo badan aan kasoo samayn doono, waxay leedahay YouTube search automation. YouTube-ka wuxuu u kala baxaa browse iyo search. Markaas aad search baseka samaynayso, muuqaaladaada waxay views ka heli doonaan saan oo kale. Markii qof uu soo raadiyo, YouTube ka soo raadiyo, ayuu YouTube-ka soo bandhigi doonaa, muuqaaladaada ayuu soo bandhigi doonaa. Okay, waxaan rajeynaa halka inaad si fiican ila fahantay channelkan oo kale. Okay, channelkan oo kale hadda muxuu soo gudbiyaa marka? Muxuu ka hadlaa? Haddaan isla aragno, haddaa fiirisid, wuxuu ka hadlaya waxaa waaye how to use Messenger, sidee loo isticmaalaa Facebook Messenger. Messengerka maalin walbaa waqti ku qaadataa, sax? Maalin walbaa isticmaashaa. Aniga ahaan Messenger iyo Facebook totally ma isticmaalin the last 5 years. Adiga laakiin waxaa laga yaabaa maanta xilligan aad daawanaysa muuqaalka wax yar ka hor inaad isticmaashay. Sidee loo isticmaalaa ayuu qofka uu sharaxayaa. Haddii aan fiirino marka, mostly contentigooda waxay soo gudbiyaanba waa how to delete Roblox account, how to add money to your PayPal account. Mujeeda how to lay soo gudbiyaan mostly. Marka problemkan qofaa wuxuu qabsanaa problem, sida tusaale fiiri, how to know if someone blocked you on WhatsApp, sidee loo ogaadaa qof inuu kaa block gareeyo WhatsAppka. Qofaa search soo sameynaa. Fiiri muuqaalkaas keliya meeqaa daawatay? 371,000 oo qof ayaa daawatay. Waxaa laga yaabaa in almost $300 uu u sameeyey muuqaalkan. Ma fahan? Hoos hadaa usoo waday, sidoo kale how to cancel Tinder Gold. Saas u shaqeeyaan. Waxay soo gudbinayaan waa how to content. Waa tusaale hadda fiiri meeshaan, how to use Google Docs. Google Docs dadka inta badan waxaa isticmaala oo wax qora ayaa mostly isticmaala. Sida loo isticmaala ayuu u sharaxaya. 143,000 ayaa daawatay. Okay, thumbnailkooda xataa ma aha wax saas u qurux badan oo waqti badan la geliyey maaha sida kuu muuqato. Waxaa laga yaaba marka inaad isweydiinaysid, channelkan meeqa views oo helaa? 28-ka beri u dambeysay almost 2.2 milyan oo views ay heleen sida kuu muuqato. Haddaa fiirisid lacag ahaan meeqa ka sameeyaan, 5,900 ilaa $16,000 ayuu qiyaasaya hadda systemka inay ka sameeyeen 28 days kala soo dhaafay. Aniga my experience, maadaama channelskan oo kale aan waayahan dambe oo dhan kasoo shaqeynaya, my experience haddii aan eego, 2.2 million meesha ugu hooseysa, tiimkan $5,000 waa ay ka samayn karaan. Haddii calculatorka aan isla tagno, isla fiirino, tusaale 200 u qaybisid 1000 views u qaybi, maxaa yeelay bar 1000 ay lacagta ku bixiyaan YouTube-ka, haddii aad ogtahay. Haddii kale channelska noocan oo kale mostly RPM kooda wuxuu noqon karaa meesha ugu sareyso $3 ayuu tegi karaa. Okay, meesha ugu sareysa waa haddaan ka qiimeyno. Okay, 6,780. Adiga average channelkan last 28 days wuxuu ka sameeyey almost $5,000 lacaga ayuu ka sameeyey meesha ugu hooseyso. Waxyaabaha la yaab kale haddana waxay tahay, 3 sano ka hor ayaa ugu dambeysay inay wax soo dhigaan tiimka channelkan la yiraahdo Insider Tech. 3 sano ka hor ugu dambeysay uu muuqaal soo publish garay. Channels kale waxaan kugu tusi doonaa qeybaha dambe, ayagana 9 bilood iyo ka badan ka hor ay ugu dambeysay inay wax soo dhigaan. At the same time haddana 3,000, $4,000 ka sameeya bishii.
Ma fahat? Markay noqoto search base, haddii aadan 3 sano, 10 sano xataa wax soo dhigin, laakiin ay channelkaaga content fiican uu kugu jiro, views fiican ayaad helaysaa. At the same time haddana lacag fiican ayaad ka samaynaysaa haddii aad wax soo dhigin xataa 3 sano, 4 sano, 5 sano wax soo dhigin. Haddaa fiirisid nimankan contentigooda, waxaa ugu jirto 4346 muuqaal ayaa ugu jirto. Okay, 3 sano ka horna ugu dambeysa muuqaal ay soo dhigaan, still waxay ka samaynayaan $5,000 bishii. Can you imagine, brother? Adigana waxaa laga yaabaa inaad contentiga noocaana aad samayn karto, inaad samaysay aad kugu fududa, aad xaafadda iska fadhisoo leedahay wax shaqa ma haya. Waxaan rajeynaya marka muuqaalkan haddaad dhamaysato inaad fikrad fiican ka heli doonto. Xasuno channelka ugu dambeeya ku tusi doono xataa wax coda ma isticmaalo, muuqaaladiisana malaayiin views ayay helaan. Waana kuu tusi doonaa muuqaalka qaybtiisa dambe. Qof kasta ayaa samayn kara contentiga noocan oo kale ah. Channelkan imaw, Insider Tech ayaa la dhahdaa. Baar maxay sameeyaan, contentiga ay sameeyaan fiiri. Ma tahay wax adiga aad samayn karto? Aad iyo aad u fududahay, absolutely. Waa hubaa qof kasta inuu samayn karo. Xasuno marka la joogo search base YouTube automation, waxa ugu muhiimsan waxay tahay waa the more contentiga channelkaaga ku jira uu aad u badan yahay. Tusaale, haddii 1000 muuqaal ay kugu jiraan, waxaa mar walbo kaa fursado badan qofka 4000 oo muuqaal ay ugu jirto. Haddii 4000 oo muuqaal kugu jirto, waxaa kaa fursado badan mar walba qofka 15,000 oo muuqaal channelkiisa ay ku jirto ayaa kaa fursado badan, kaana la lacag badnaan doono. Mostly waa laga yaabaa in qof 1000 video ay ugu jirto inuu ka lacag bato dad oo tobanaan kun ay ugu jirto, waa macquul. Laakiin mostly gamekan waxaa waaye volume game waaye. Waxaa laisku dhaafay the more content oo channelkaaga aad soo publish garaysa. Waxaan rajeynaa qaybtaas inaad si fiican ila fahantay. Haddaan isla fiirina marka channelka labaad, waxay leedahay How to Guru ayaa leedahay. How to Guru waxay soo gudbiyaan waa same, waa how to content waa. Iyagana waxay soo gudbiyaan, meeqa muuqaala ugu jirto fiiri, 7000 oo muuqaala ugu jirto. Waa wixii hadda aan kuu sheegaya. Gamekan waxaa isku dhaafay waa volumeka. Okay, hadda bisha lasoo dhaafay waxay heleen nimankan 184,000 oo views ayay heleen. Qiyaasta systemka wuxuu qiyaasayaa in almost ay ka samayn karaan ilaa 1400 meesha ugu badan, laakiin contentigooda markaas la eegno ayaan ogaan doonaa waxa ay ka samayn karaan. Maxaa yeelay contentiga lasoo gudbinayo ayaa kala duwanaan kara, ayaa kala lacag badnaan kara, RPM kooda kala lacag badnaan kara. Mafahant? Maxaa jirta high RPM content iyo low RPM content. Markaad Instagram wax ka samaynayso iyo markaad Shopify content ka samaynayso, waa kala lacag badan tahay lacagta aad ku helaysid. Ma faham? Waxaasoo dhan insha Allah ayadana si deep down ayaan u geli doonaa muuqaalada soo socda. Okay, haddaan videoskooda isla fiirino iyo waxay soo gudbiyaan, haddaa fiirisid hadda tusaale afartan muuqaalada oo ugu koreyso waa afar muuqaal oo xoogaa iska baashaa leh waaye. Maxaa yeelay qofka iska leh channelkan ayaa soo gudbinaya. 9 bilood ka hor ayuu joojiyey inuu soo publish gareeyo muuqaalada channelkan. 9 bilood ka hor la joojiyey. 7000 oo muuqaala ugu jirta meesha. Waxay ka hadlayaan haddaa fiirisid waa Temu, Shopify, Wix, sidee how to leewaay mujeedido weli how to content, how to ay soo gudbiyaan ayagana sida kuu muuqato. Okay, laakiin dadkan waxay ka hadlayaan waa high RPM content, waa ConvertKit, waa email marketing software, waa sidoo kale Beehive, Amazon. Waxaa laga yaabaa waxyaabahan softwarada hadda ay sheegaya inaad taqaanid. Bybit, dadka reere crypto ah waa isna naqaanaa, aad iyo aad inaa u isticmaashaan ayaan rajeynaa. QuickBook, dadka oo businessyada ka shaqeeya, sidoo kale QuickBook iyo Xero waa taqaaniin. Marka nimankan How to Guru waxay ka hadlaan waa high RPM content ay mostly ka hadlaan. Social media wuu ku jiraa. Haddaan fiirino tusaale aan dhahno most popular, haddaa fiirisid most popularkooda social media ugu views badan oo Instagram iyo YouTube iyo TikTok wixii la xiriira ayaa ugu views badan. Laakiin mostly hadda waxay u guureen waayihii dambe oo dhan inay soo gudbiyaan high RPM content la xiriira inay soo gudbiyaan. 9 bilood ka hor ugu dambeysay dadkan 7000 oo muuqaala ugu jirta channelkooda. Haddaan analyticska isla fiirino, 184,000 ayay heleen 28 dayska lasoo dhaafay. Maadaama high RPM iyo low RPM content intaba aniga aan wax badan ka sameeyey oon soo arkay, waxaan rabaa inaan ku tuso marka oo isla qiimeyno content meeqay heli karaan. 84,000, 184,000 meeqay ka heli karaan? Haddaan rabno isla qiimeyno, 1000 u qaybi. Dadkan oo kale at least meesha ugu hooseysa RPM kooda wuxuu noqon karaa, I think, $7 oo kale, waa meelaha ugu hooseeya haddii uusan 12 iyo xitaa 15 marka qaar uusan gaarin. Hadda quarter four aan ku jirnaa. Quarter four waxaa lahaa qaybta ugu dambeysa, 3 bilood ugu dambeysa sanadka ayaa waxaa lahahdaa quarter four. YouTube-kana sanadka qaybta ugu dambeysa waxaa waaye qeybaha RPM-ka uu sare u kaco, lacagaha badan laga sameeyo waaye. Haddii aan isla fiirino, almost $1,200 meesha ugu hooseysa waa ay ka sameyn karaan teamkan How to Guru. Almost $1,300 waa ay ka sameyn karaan meesha ugu hooseysa, waa lowest. High RPM u noqon karaa tusaale RPM kooda hadduu uu kasii sare maro oo almost u noqdo tusaale $12 kale hadduu noqdo, almost $2,200 ayay ka sameynayaan. Ma fahan? 9 bilood ka hore ugu dambeysay, laakiin volumekooda ayay weli isku celinayaan. Haddaa fiirisid 3 bilood lasoo dhaaf, haddaan fiirino, waxay ka sameeyaan almost, waxay heleen 647,000 oo views, almost $5,000 ayuu qiyaasaya systemka inay ka samayn karaan, laakiin intaan in ka badan ayay ka samayn karaan. For my experience, intaan in ka badan ayay ka samayn karaan intaan saddexdaas bilood gudahood. Haddaan isla fiirino channelka xiga, haddaan isla fiirino sidoo kale isagana waxaa la yidhahdaa Chad Readings ayaa la yidhahdaa. Yarkan wuxuu soo gudbiyo waa game iyo wax la xiriira. Ma fahan? Gamingka wax la xiriira ayuu ka hadlaa oo sidee waxaas loo sameeyaa. Hadda muuqaalkan ugu dambeeya haddaa fiirisid, "How to connect Xbox controller to ROG Xbox Ally". Qofka dadka gamingka aadka u yaqaana ayaa iga fahmi kara, aniga reera game maahi. Last 28 days wuxuu helay 3 million views ayuu helay, 3,000 subscribers ayaa kusoo biirtay, almost 7,900 ilaa $22,000 inuu ka samayn kara ayuu qiyaasaya systemka. Wuxuu soo gudbiyey haddaan isla eegno waa gaming, waa game loo ka hadlaa contentigiis dhan. Yarkan waa gaming, waana weli search ayuu isagana ku jiraa oo qaybta gamingka ayuu ku xoogan yahay. Muuqaaladiisa weli 2,862, volumekiisa xoogaa weli waa hooseeya, inkastoo asaga caadi hadeertaan muuqaalada uusa joojino, maalin walba uu soo dhigo almost. Haddaa fiirisid marka analyticskiisa, haddaa isla fiirino, 3 milyan oo gaming niche ah, absolutely RPM keedana hoos ayuu yahay gaming nicheka sidaan wada ognahay. Haddaan calculatorka soo kicino, 3 million views 1000 haddaan u qaybino, okay, waa 3,000. 3,000, maadaama gaming niche uu yahay, haddana muuqaaladiisa ay gaagaaban yihiin oo how to uu yahay, 2 minute, 3 minute videos uu yahay, absolutely aniga ahaan waxaan qiyaasayaa like meesha ugu soo hooseysa $1.5, $2 waa uu gaari karaa isleeyahay. Haddaan $2 hataa ugu dhufano qofkan, almost $6,000 ayuu ka samayn karaa meesha ugu hooseysa sida ku muuqato. At least meesha ugu hooseysa haddii $1 xataa loogu dhufto, $3,000 ayuu ka sameynaya channelkiis bishii lasoo dhaafay. Marka asagoo gaming ka hadlaya meesha, marka fursad weyna taalo keliya ka faa'iidaysan kara marka qofkii waqti badan iyo juhdi fiican geliya una soo jeesta ee si fiican uga shaqeeya. Muuqaaladan xasuusno waa 2 daqiiqo, hadday ugu bata 3 daqiiqo. Dadka qaar xataa waxay sameeyaan muuqaal hal daqiiqo ka hooseeya soo dhigaan. Haddaa fiirisid channelska aan kula soo wadaa, muuqaal hal daqiiqo ka hooseeya ayaa mostly $200 laga sameynaya. Ma fahan? Muuqaalada inaad samaysidna aad u fududah qofkii asaga raba inuu samaysto. Ma fahan? Qofka asaga sameynaya aad u fududah inuu sameeyo. Sidoo kale waxaa jirta marka in aad team hire garaysato oo muuqaalada ayaga ay ku sameeyaan. Waa sida aniga aan sameeyo oo team ayaan u diraa contentiga, ayaga ii sameeyo, lacag ay qaataan. Lacagta ay muuqaalada igu sameeyaan laba jibaar, 10 jibaar, even xataa 100 jibaar ayaad ka samayn kartaa. Lacagta lagugu sameeyo muuqaalada intaas ka badan ayaad ka samayn kartaa. Okay, channelka ugu dambeeya haddaan kula wadaago, channelkan imaaw, muuqaaladiisa arag. Mostly muuqaaladiisa inta ugu badan codkiisa xataa ma isticmaalo, inkastoo muuqaalada qaar uu cod kusoo diro, laakiin muuqaalada ugu daawashada badan haddaa fiirisid cod ma isticmaalo. Waxaa la yidhahdaa X Fix. Okay, 1,230 muuqaala ugu jirto. Haddaa aragtid hadeertaan muuqaaladan aaday u yaryihiin, haddana wuu ka views badan yahay channels badan oo ka muuqaalo badnaayo. Ma fahant? Way dhici kartaa marka qaar. Okay, hadda wuxuu helay 28 days kala soo dhaafay, haddaa fiirisid, 4.8 million views ayuu helay channelkiisa, 5,000 oo qof aa kusoo biirtay. Almost systemka wuxuu qiyaasayaa in 5,800 ilaa $16,000 uu ka samayn karo bishii lasoo dhaafay channelkiisa. Okay, muxuu soo gudbiyaa marka qofkan? Same waa isagana, wuxuu soo gudbiyo waa how to social media iyo wixii la xiriira ayuu ka hadlaa. Mostly muuqaaladiisa ugu viewska badanna wuxuu ka hadlaa muuqaalada adultiga, sida lasaga xiro adultiga. Waa fahmi kartaa malena, sida mobilkaaga aad uga xiri karto iyo waxaasuu ka hadlaa. Muuqaalada ugu daawashada badan kuwaas waaye oo dadka dhan ayaa wada raadinaya waxaas. Okay, haddaa fiirisid muuqaalkan oo kale, "How to deactivate Messenger account", sidee loo deactivation loogu sameeyaa Messenger account ayuu ka hadlaya muuqaalkaas. Mujeda 20,000 oo muuqaalkan u daawatay, how to waaye. Kana 1,600. Marka waxaa laga yaabaa inaad isleedahay muuqaaladan ma daawasho badnaba isleedahay laga yaabaa, laakiin 1,200 oo muuqaal ugu jirto. Xasuusnaba, saddex muuqaal, 10 muuqaal oo boqolaal kun u helaan ayaa ka badan asaga oo uu faa'iido fiican ka sameynaya. Okay, haddii marka yarkaan asagana channelkiisa aan fiirino oo 4.8 million views ayuu helayaa. Okay, u qaybay marka 1000, maadaama social media wax la xiriira uu ku hadlo, $2 to $3 waa meesha ugu dheer, $3 ayuu imaan karaa. Mafaham? RPM kiisa $3, laakiin anaga waxaa qiimeynaynaa almost $2. Haddaan u qiimeyno, Let's see, waa $9.7 thousand mujeda, $9,700 ayuu ka sameynaa bishii meesha ugu hooseyso qofka. Marka qof kasta ayaa ka samayn kara contentiga noocan oo kaleana, aaday u fududahay. Laakiin hal mid oo ay tahayna ogaatid ayaan kugu darayaa, maadaama aad muuqaalka ilaa qaybtan dambe ila soo gaartay. Waxaa jirta muuqaalada noocaana waqti ayay qaataan inay kacaan, mafahant? Waxaa laga yaabaa 2 sano, 3 sano inay kugu qaadato inaad $10,000 ka samayso, laakiin 2 sano oo aad shaqo soo qabatay kadibna, xataa haddii aad muuqaalada soo dhigistooda joojiso, aad $10,000 bil kasta iska helaysa, ka hor. Amazing, right? Haddaan ku laabano Insiders, 3 bil, 3 sano ka hore ugu dambeysa nimankan ee muuqaal soo dhigaan, 3 years ago. At the same time haddana waxay helayaan 2.2 million views, almost $5,000 bisha ka sameynayaan channelkooda. 3 sano ka hor aan ugu dambeysa muuqaal ay soo dhigaan. Think about marka, ma fahan? Saddexdaas sano kale laba channel kale, 3 sano saddex channel kale kici karaan, ma fahan? Marka haddaa imaatid channelkan, asagana FX la yidhahdaa, qiimey xogta uu soo gudbiyo. I think intayna badan inaan samayn karno contentiga noocan oo kale ah. Haddii aad waqti badan u haynin oo aad rabto in aad lagaala shaqeeyo oo ay team ku sameeyaan, investment fiican aad diyaar u tahay inaad geliso, nala soo xiriir. Haddii Alle idmo, waa kaala shaqeynaynaa. I have team oo every single day ugu yaraan 20 muuqaal channelska ay soo dhigaya. Channelka ugu hooseeya, kuwa qaarna 50 muuqaal ayaan per day soo dhignaa, ma fahan? Marka that is qof keligiisa ma samayn karo. You need team. Team aa u baahanta si aa volumeka tirada badan aa u gaarto. Tusaale, nimankan oo kale, How to Guru, 7,000 oo muuqaale ku shubteen, waa iska dhaafeen channelka dhan inay wax soo publish gareeyaan. That is marka qaabka u samayn karto. Team aa kaala shaqeynaya, contentiga waa lagu diyaarinaya, contentiga lasoo dhigaayo waa la edit gareynaya, muuqaalada la screenkii wixii la duuba waa lagu soo publish gareynaa, thumbnailka wax dhan, titleka, everything teamka ayaa sameynaa. Waa kaala shaqeyn karnaa haddii aad diyaar tahay oo aad tahay qof mashquulsan, shaqo badanna haysta, laakiin diyaar u ah inuu dhisto channel uu 5 to 10,000 bishii ka samayn karo, asagoo oo aan muuqaalada duubin, codkiisa isticmaalin, xitaa edit gareynin ayaan kaala shaqeyn karnaa haddii Alle idmo. Nala soo xiriir lambarka muuqaalka descriptionkiisa yaala haddii aad diyaar tahay. Haddii Alle idmo, waa kaala shaqeynayna. Sidoo kale qofkii raba in si inuu ka shaqeeyo raba uu samayn karaa contentigan, wax problem laha. Channelska hadda aan kula wadaagay, Tech Insider, How to Guru, yarkan. Sidoo kale haddaad gamingka ku fiican tahay, tech haddii aad ku fiican tahay, social mediaha iyo sidee Facebook profile loo samaystaa iyo sidee loo Facebook profile loo xiraa, waxaas haddaad ku fiican tahana, channelska noocaana waa imaan kartaa oo fikrad fiican ayaad ka helaysaa. Waxaan rajeynaa marka muuqaalkan inaad fikir fiican ka hesho fursadaha ka furan weli YouTube automationka, weliba qaybta YouTube search automation. Haddii Alle idmo, muuqaalo badan ayaan kasoo wadnaa oo muuqaalkan xigi doona. Waxaan ka codsanaa, haddii aad muuqaalka ilaa halkan nala soo gaartay, asxaabtaada la wadaag. Keligaa ha noqonin qof keligiis informationkan muhiimka ah isku ekeeya ha noqonin. Asxaabtaada la wadaag, muuqaalka like saar. Mar walba waxaan ku leeyahay, adiga ayaa naftaada waxaa noqon kara. Haddii xataa aaweyso qofkaa la shaqeeya waxaan oo aad rabto laakiin inaad qabato, go for it. Kaligaa u bax, samey wixii tabartaada adiga samee, qofna ha isku haleen. Let's go.